Waxaanu saaka booqanay xafiiska caafimaadka waaxda keydka dhiigga dowlad deegaanka Soomaalida. Xafiiskan ayay shaqadiisu tahay adeeg bixinta kala duwan ee qeybaha dhiigga ah. Xafiiskan ayaa ah mid dadaal dheer ugu jira sidii loo heli lahaa dhiig nadiifa. Sidoo kale xafiiskan bankiga dhiigga ayaa la ballaarinayaa si looga howlgeliyo gobollada uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Dhankooda waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah shaqaalaha bankiga dhiigga, isagoona nooga warbixiya habka ay ugu adeegaan bulshaweynta deegaanka.
Weeyaan replacement, qofkii waa inuu familkiisa soo kaxaysto. Kadib markuu familkiisa soo kaxaysto in mataqaanaayey dee dhiigga u shubaano sidaa lagu siiyo weeyaan. Cid kastoo laakiin markaanu hayno dhiiggii oo masaakiina oo u baahan oo yacni aan dad garab soconin, annaga laftigeega dadaal ahaan wixii aan samayn karayno waan sameynaa, wixii yacni aanu tamar ahaan aan dadaali karayno waan wadnaa. Bulshaduna inay nala dareento oo calaashaan ay bulshadiina yacni dhiiggii hore ay ka bixiyaan oo yacni baahidaas ay nala dareemaan loo qabo dhiigga inay bixiyaan baan kula talinayaa.
Waana kuwan mar aanu dareenkooda wax ka weydiinay dadka iyagu walaalahooda ugu deeqa dhiigga.
In la badbaadiyo dhammaan dadka u baahan ee tabaaraysan xilliyaday u baahan yihiin ee ay ka mid ka tahay xilliyada qalimada ay jiraan ama dhaawac u jiro oo aan ku jiro.
Ugu dambeyntiina waxaanu xafiiskiisa ku wareysanay agaasinka waaxda dhiigga Siyaad Nuur Cabdi, isagoona sharaxaad naga siiyey guud ahaan xafiiska iyo shaqada uu qabto.
Waaxda kaydka dhiigga ee xafiiska caafimaadku waxaa weeyaan waxay waaxyo, waaxda koowaad waa waaxda Jigjiga, xarunteeda hadda aan joogno aad arkaysaan, kaydka dhiigga iyo firinjeerada ay yaalaan. Waxaa la dhisay oo dhammaystirmay dhismahoodii, la rabaana aan doonayna inaan sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo 2012-ka tirsiga Itoobiya aan shaqo gelino ay shaqeeyaan kaydka dhiigga Goday iyo kaydka dhiigga Hargeysa. Waxaa kaloo asagana dhismihiisa weli socdaa oon gabagaboobin kaydka dhiigga ee magaalada Fiiqeed. Tusaale ahaan oo kale hooyooyinka waxaa weeyaan umulaha ah ee waxaa weeyaan dhiig yaraanta ku dhacdo, dadka kala duwan ee qaliinada kala duwan gelaya, kuwaasoo mar walba markuu qofka qalin gelayo uu baahnaanayo in dhiig lagu shubo, accidentyada ama waxaa weeyaan dhaawacyada kala duwan noocay dooniba ha noqdaan, shilalka inta badan dhacaya soo noqonaya adigana dhiig u baahanaya. Marka guud ahaan waaxdan waxay u aasaasan tahay sidii waxa weeyaan uga haqabtiri lahayd bulsho weyn deegaanka Soomaalida dhiig ku filan, caafimaad qaba, tayaysan, kaasoo waxa weeyaan lagu ururinayo si mudawacnimo ah, laguna waxa weeyaan bixinayo si mudawacnimo ah.
Shahaab Axmed, Bulsha TV, Jigjiga.